Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Trig Yuusuf Trig Tolmo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah dhalinyarada naadiga Sooyaal ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waa Bishaar Sheekh Maxamuud iyo Fatxi Aadan oo ku magac dheer Fatxi Australia. Bal barnaamijka kusoo dhawaada Fatxi iyo Bishaar, inagoo ku bilaabaya taariikh nololeedkiina.
Barnaamijka aan ku dhownahay Tiriga, adigana aad baan ku salaamayaa sida fiican noo soo dhaweysay. Haddii aan ku bilaabo taariikhdayda, ani aan taariikh ahaantayda oon ka bilaabo dhalashadeydii iyo kobtaan ku dhashay iyo waayahayga aan soo maray intaan jiray adduunyada haddaan ka sheekeeyo. Horta aan waxaan ku dhashay magaalada, waxaan ku dhashay Dhagax Buur, goob yaroo u jirta 2 kilomitir oo kaga qomo waqooyiga 2 kilomitir ayaan ku dhashay. Taariikhdan dhashana waxay ahayd 1999-kii bay ahayd. Marka adigu taariikh nololeedka waa noocaas. Waxbarashada adigu iyo heer waxbarashada dugsi dhexe, dugsi sare iyo ilaa iminkaan waxaan ka wadaa uun isla maamulka magaalada Dhagaxbuur baan ka wadaa, halkaasna wax ka bartaa. Dee adig Tiriga aad baan ku salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay walaal Tiriig. Magacaygu waa Bishaar Sheekh Maxamuud, kuna magac dheer Banhadheeye. Haddaan taariikh nololeedkayda si yar kooban u taabto, Bishaar wuxuu ku dhashay 1998-dii tuulo yaroo la yidhaha Kagamudha oo magaalada Dhagaxbuur u jirta dhowr iyo toban kilomitr. Laakiin waayihiisii kala duwanaa iyo waqtigiisii waxbarashadii maadigii iyo diinigiiba wuxuu kusoo qaatay magaaladaas. Haatanna wuxuu jaamacadda Jigjiga University ka bartaa Department Business of and Economic College of Department Business and Economic, departmentiga la yidhaha Economic. Taariikh nololeedkayga kooban intaas wey walaal, haddaan intaa.
Naadiga waxaa la aasaasay oo la daha furay Abriil 28-deedii 2019-ka ayaa la aasaasay. Waxaa nagu dhaliyey in naadiga la aasaaso amaba la bilaabo markuu isbedel ku dhacay ee waqtigu isbedelay. Magaalada waxaa joogay dad hal abuuroohoo sugaan tiriya ama qorayaabaa joogay. Waqti adu qoraya ma joogin caadihi, laakiin waxaa joogay magaalada dad awaanaa baa joogay hal abuuraa. Adugu markaa intaas taqaanay hal abuurada way yaraayeen. Aniga wiilkan kora fadhiya ee Banhareeye iyo waxaa jiray wiil kalan malanaya waagaa. Waqtiga aan isbilaabeynay waxaana ururiyey oo sukaayo yeedhay ninkan Bishaara kora fadhiya. Ninba meel buu kala hadlay oo noo wada yeedhay. Markaa wuu nashriyey. Markaa wuxuu noo sheegay inaan bilaabayno naadi in magaranaysaay awaaniyo qoraya isugu jira. Marka ana wax maanaan fahansanayn, laakiin awaankana marka jaamacad ka dhiganaya Dhagax Buur aan jeedaa Jigjiga ayaa fahansanaayo urura meesha ka jiray waxaas ogaa. Marka aduu fikirka saabaa nagu dhaliyey dee iyo nabadii dhacday ee deegaanka oo dhacday yaa dee kii sugaanyahan hayo, kii wax qori lahaa iyo kii wax akhriyi jiraba dee way soo baxeen oo nin walbaaba dee hibadiisii buu banaanka keenay. Marka adigu waxaa nagu dhaliyey inaanu naadi sameyno sababtaas ayay ahayd. Marka adigu saas ayay ahayd arrimuhu.
Waa tahay, halkaas haddaan kaga soo laabano guddoomiyaha iyo sidii loo aas-aasay groupka uu noo yara falanqeynayay. Haddana waxaan jaleecayaa dhanka Bishaar. Bishaar, adigoo caawa maxaad is leedahay talow marka ugu horeyso aan bulshada ugu furno ama maanso waxay dooniba ahaatee, maxaad bulshada aad kusoo dhaweyneysaa inay kula qayb kula daawadaan?
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaan isleeyahay bulshada waxaan oonu haynaa oon isleeyahay bulshada waad la wadaagi doontaa haddii Ilaha yidhaha maanso kooban. Maansadana waxay ka hadlaysaa siyaasadda. Waad ogtahayoo dadkeena Soomaaliyeed waxay intooda badan u badan yihiin caamadiisa iyo dadka cilmiga laba dad ay siyaasaddu ka yar jahwareersan tahay. Marka waxay igu dhalatay siyaasadda iyo sida loo gorfaynayay iyo qaabka ay tahay iyo kolkaan meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha dhalinyaradu joogto kolkaan joogo in siyaasaddu waxay tahay aanan isweydiiyo. Wax sidan dadkii u dhexgalay ee duqeydii iyo dhalinyaradii iyo ardaydii wax walba dhex qaaday in anigu isweydiiyo. Marka waxaan ka sameeyey maanso. Maansadani iyada siyaasadda lafteedaan isku weydiinaya bal waxay tahay. Marka maansadu waxay ku bilaabmaysaa oy odhanaysaa sida tan: Silanay siyaasoy saacii yimaadiyo sikinkii isrogayaba, maxaasuna xumaantiyo soodhaaqda kugu raraa, maxaa sixidda qaladkiyo kuu diida samahoo, maxaa sixidda qaladkiyo kuu diida samahoo, sixmadaha balaayada goobta lagu sugaayuun kaa dhiga salkeedii. Suryaree siyaasoy wanaaggana sariigaay, iska saydha nabadaay, isu sooga cadowgaay, cidla seefa wadatooy, saaxiibo wada jira dhexdoodaa sumeeyaay, maxaa sahanka khayrkiyo kuu diida sida roon, maxaa qayla socotiyo kaa dhiga qof salaqlin. Waxaad arkaysaa laba nin oo saaxiibaa kasoo qadanaya Fatxi oo kale. Eega haddaanu saaxiibanahay kol dhow markuu Fatxi siyaasi noqdo ama aan anigu.
Ololo gala doorasho labada nadi saaxiib waxa laga yaabaa inaan colowno oon durbaan midba dhinac ka tunto oonu kala durugno deedna. Samirlaay siyaasoy, sharka sacaabadiisa iyo dhudhumada sawaxankaay, sunta marin isfahankiyo sirta kicisa buuqaay, maxaa surun dhibaatiya kaa dhigay suryadahood? Maxaa saadka kugu raray loo sida colaadaha? Sahwi dhala siyaasoy, seedaan la jariney, shaydeen subeeciyo loo xidhay surwaaley, surmi iyo haraad iyo xanuumada saqaafiyo hubka saaqa koonkiyo saranseerka gaajada iyo seeska saranseerka gaajada, maxaa shayga saacida iyo seeska loo dhigo kaa dhiga sareerada soo jiidan mahadhada? Qodax saydha ruux iyo afras micida kula sima iyo bahal sariigani, saanta hilibka haysiyo feedhaasintoo idil, maxaa saancad kaa dhigay laga sasa dharaartiyo saacadaha habeenkii? Waxaad arkaysaa siyaasadda eega markaad maqlaysaa habeen barhkii iyo maalin iyo dharaarba waxaa la hadlayaa un siyaasad. Inta ku saawidan annaga ka mid ah ka sasna. Sarabkii la dayrana sidee baad u dhaaftaa ood sakasha hoosiyo u suqdaa camuudood, saliilyada ku haysiyo suus, saliilyada ku haysiyo adoon suuska kaa hadhin, beeshii samoonayd buuq ugu asoortaa? Waxaad arkaysaa bulsho iska degan oo nabdoon oon colad iyo balaayo toona haynin, kadib markay siyaasadii soo dhex gasho bulshadii, buuq iyo sawaxan iyo balaayo kale soo dhex gelayso. Sadka yaalla dunidiyo waxa saaran luul culus iyo dahabka saacida, haddii silis laguu suro uma yeeshid samiroo waadiga sindhidhaye. Sooryadaadu waa maxay oo sabaala kuu noqon? Sitimaanka joogiyo saacadaha iskuraiyo 30-kaa bishee tuman iyo sanadka ay dhali ma fadhiya salkaayoo suuqyada adduunkaad marba surin ku meeriyey. Saami aan la arag baad seefaha u tuman oo sariibadda ka raadinaysa saluugaagu badanaa, miyaad seexan goornaba? Amni seexan weydo, dabi kuma solaayo, kumana sarona hadalkuye. Dadka saaran dunidana sandulaysa gebiyo suxul baad ku qabato, sinjikaan wadaagniyo Afrikaankan Salal helay, sixir baad ku qabato si gaaraad u dubataa. Waxaad arkaysaa inta badan wadamadan dunida saddexaad ama wadamadan ay ku nool lahay in ay dadka ugu jahawareerka badan ee xagga siyaasadda ay ka mid ka yihiin. Waxaad arkaysaa wadan dhan oo kolkay siyaasadiisii iyo doorashadiisii lakala qalalaasay iyo buuq ka dhalanaya. Eega wadamadan aan jaarka nahay oo dhan, waxaad arkaysaa waxaa laisku khilaafsan yahay waa siyaasadun. Afrikaankuna uu kasii daran yahay adduumada horumaray iyo wadamada horumaray oo siyaasadun baaba isaga kharibtaba. Salka dunida iyo baar waad wada sabayso, sohdimaad ka gudubto, sagsaag baad u jiidhaa. Qoladii sadkaaga iyo sooryadaada diidee, seetadaadu waa maxay? Masiqiirka dooxbaa, masunee caruurtaa, masibraarka laacbaa, ma si weynu dharagbaa soo dhaaftay miiskee? Soomaalidaydana samaantay lahayd iyo suldaankii arrimin jiray iyo kala sarrayntii keenadaadu siibtoo geedkii salkiisaa lagu saxayay xaajada waa adiga saloole, sidee baan ku yeelaa? Maansadu intaasay ku eg tahay. Su-aalaha fara badan ee ku jirana waxaan iska weydiiyey iyada markaan arkay sida bulshadu ay soo siyaasadda ugu dhex milantay, yaanana siyaasaddii waxay tahay isweydiiyey. Marka intaasi maansadu inoo egtahay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley maanse waxay ahayd wadooyin badan dhexgalaysa. Maanse waxay ahayd qof walba oo daawado uu ka heli doono runtii ama waxyaabo badan taaban doontaa. Haddana waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Fatxi Australia. Fatxi, kolley magacaas dee wuxuu kugu baxay adun baa noo sheegi doonaa. Australia in magac wadamada caalamka wadan kamid a lagugu magac daro adaa noo falanqeyn doona, balse inta ka horeysa, Fatxiyow, caawa maxaad bulshada ugu talagashay?
Bismillah, walaa tiriga mahadsanid. Kolley dee bulshada nin walbaa wixii ka cabaadiya unbuu wax ka sheegaa. Hadduu dee ruux sugayahana waxa isaga dhibaya ama markaa uu la yaaban yahay unbuu wax ka tiriyaa. Dee hadduu ruux kale oo caadi iska yahayna dee waxaanbu ka sheeksheekeeya. Marka aniga kolley caawa waxaan wadaaban mayn waa maanse jacayle weeyaan. Kolley si aan dee dubkay ka muuqataba jacayl baa yaa waayahan bay hayay. Dee ilaa waqtigaa maansada waqti hore ayaa ahaydba, laakiin dee ilaa waqtigaa ilaa imikaba kolley waxaa odhan kartaa, waxaan odhan karaa jacaylku maaha mid iga tegi kara maaha.
Aan kaa dhexgale Fatxiyow, jacaylka aad leedahay waan la dhorogrogmo muuqaalkayga ka muuqataa. Talow jacaylkaa muu kaa tegay oo dee maad ku guuldaraysatay mise waad ku guulaysato hadda gacantaad ku haysaa?
Maye, qoftaa aan saa u jeclaayan waqtigii intaa leegaan soo jeclaa isma hayno. Imikadaa waan is naqaanaa, meesha joogta waan aqaanaa, xataa waan wada xidhiidhnaa, laakiin wax jacayl ma wada xidhiidhno. Aduu kolley waxa dhacan waxa la yidhahdaa bilaa rajo. Haddii labada ruux ay kala rajo dhigaan waxba guul ma keenayaan, laakiin waa inay is eegaan oo jacaylkuna waa inaad ku haystoon. Marka ama ka calaacal dee ama u aamu uun, laakiin kolley dee islaamku dubkaa ka garanaya inuu jacayl ku hayo.
Kolley calafkaana wax kasta ka weyn.
Haa, kolley calafkiina dee weli iska joogaayo, dee iyadiina weli mana guursan, dee annaga waan joogaa, ma guursanin, dee weli waa ka waan joogaa.
Inaad isku soo laabataan way dhici kartaa.
Aga dee way dhici kartaa, maxay?
Waa isku qorantihiin.
Haa, way dhici kartaa, Ilaahay baa dee kolley awood laho, wax walbuu karaa.
Sax.
Marka waxa maansada ku curatay in habeen baan waxaa dhacday, waan isku dhacnay markaan bil kala maqnayn. Markaan maadooyin waxbaan dhigan jiray, waan iska yar mashquulay. Marka waxaa kulmay mashquulkii aan galay iyo iyadoo isteyna baa kulmay. Kolka anagoo jacaylkeena haya, maandooyinkeena dhigto, iska rafaadsan baan habeen baan seexday. Xilli habeen bara umaan soo kacay anigoo sugaan tirinaya. Aga waan yaabay oo waan harahan eegay oo waxaan soo qaatay mobilkayga. Marka nodkiis waan ku bilaabay maansada. Marka maansada waxaan u bixiyey Milgisa Malyuun baan u bixiyey, laakiin sida awaankaas sheegayay maansada waxa la yidhaha manaab baa la yidhaha, waan ku manaaba weeyaan. Marka maansada waxay ka bilaabanaysaa: midab aan casaan iyo mugdi daran ahayn oo indhihii mar eega maqsuud gaara siiyaan, adaan kugu masaale manka lil dilaaciyo mayeerhkii awaaray, meerisada jacaylkaa macnahooda ila garo. Muuqaaga wacanay maalintii timaadaba milyan jeer haddaan arag, meermeer ma daayo meeshaadan joogin, mar inaan istaagaa mahosho u waaye, adaa muday naftaydae, meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Adaa miray maanko macaantiisii qaatee, meerayaasha dhiiggana ku mariima la xawga ee mudantaan jeclaay ee mahuraankii noloshaay, makhluuqaadka wadartii taan kala midoobay, meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Middan aan ku leeyahay waa hadal mug weynoo maanse weeye idiloo macnaheedu buuxee, ha u qaadan mala iyo midho soo hallaabaye, mari soo jaleeco, meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Mula iyo caleen iyo muftaaxii adduunkaay, adaa miro jidhkaygoo inba maalin qaatae, muctadii naftayda miciinkayga noqo oo meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Xubnahaagan mowluhu ku macsuumay quruxdee mulki uga dhigay wadar, milcisaday dhankoodoo maqsuud gaara oo badan, mucurti iyo haraa daran mas-uul baan u yeeshee, meerisada jacaylkaa macnahooda ila garo. Mu'alaf iyo nin doorihi mufti sheekha iyo hiil murtideeda way garan halkaan meehanaaye, adigaa mulaaxay maskaxeeda xidhay oo halkaan meehanaaye, maxaa adi mulaaxay maskaxaada xidhayoo maqan heesta kaa dhigay, milka sida malyuune, meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Yacni waxaan leeyahay kobsan eega nin yacna mu'alifaho sugaanyahana iyo dee nin doorho aqli leh iyo ku sheekha, dee intuba way fahmayaan. Waxaan leeyahay adigu bal maxaa kaa dhigay maskaxaada mid xidhanoo waxbaba aan fahmayn? Marka waxaan leeyahay bal kolli fahanoo mantaad soo jecleydid oo soo wareegtid, bal waxaan leeyahay faham baan leeyahay. Marka ay faham baan leeyahay oo dee kolley fahamku waa qayb ka mid ah in dadku ay guul gaadhaan. Hadduu faham jiri waayo, dee guul lama gaadhayo. Waxaan kuu majeertaa sida mayay arooriyaad, madaxweyne qarankiiyo masaakiinta wadartood midba gaar u eegee, mataantii dubaaqiyo maskigii adduunkaay, meerisada jacaylkaa macnahooda ila garo. Miigeynta hadalkiyo maabkeeda suugaan ninba meel ka eegiyo halku maanka saariyo mawjaduu jeclaaduu malabdihin ku sheegaa, anna maan saluugine, milgasida malyuuney, meerisada jacaylkaa macnahooda ila garo. Yacni abwaanada nin walbaba halka uu hadduu caawa damca inuu gidaarka ka tiriyo suugaan uu ku ammaano, dee gidaarkan buu ku qurxinayaa. Marka waxaan leeyahay anna adi maanse kugu qurxiyo ma kari waayeni, dee waa kaan kugu qurxinaya. Waxaan leeyahay faham baan leeyahay oo fahamku waa qaali. Adigoon adduunyo iyo igu xidhan mug iyo dahab, milgisada malyuune, meerisada jacaylka ah macnahooda la garo. Yacni waxaan leeyahay de ha igu xidhan in adduunyaana kari karin, arday baan ahay, igu xidhan baan leeyahay. Marka aan isfahanno baan leeyahay. Adigoon ka maagayn cegaaga muxubada, macruuf ayaan noqonaya, milgasada malyuune, meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Maxaan adiga awgaa milic daran u soo maray, maxaan reere geediya midigtooda kaa dayay, magacaaga waa badan, maxaan gaar u soocoon ku asteeyay maamuus, milgasida malyuuney, meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Maxaan yaabay awgaa ku manaabay suugaan. Yani waa meesha waxaan soo gelinayaa manaabka inaan ku riyoodo maansadana inaan iska imanin oo jacayl lagu manaabay oo haddana dhalay suugaan miya waxaan. Maxaan yaabay awgaa ku manaabay suugaan, muxuu haatuf baanihi ii magoobay muuqa. Yani haatuf waxaa la yihahdaa waxa dadka inta badan beenta u sheega ee waxaan jirin buu kuu magoogayaayo uu ku odhanaya waxa weeyaan madatuule aan jirin, maxaan sii midhaansaday, mukur hayga moodina, milgasada malyuun ee meerisada jacaylka ah macnahooda ila garo. Maahmaayaha gaariyo hadallada mugweynta ah waan soo minguurshee, Midabada sibaaqiyo malaba kugu masaale, ma la arag inaad tahay maansadaydu tabise, milgasida malyuuney, meerisada jacaylka macnahooda ila galo. Waxaa halkaa ku dhan maansadii ahayd Milgisada Malyuun gabadha uu sameeyey aan jeclaa. Marka waxaan leeyahay kolley dee ega dadku way soo jecel yihiin, laakiin faham baa ka maqan. Hadday laba ruux isfahmaan guul bay gaadhi, laakiin hadday isfahmi waayaan, xataa hadday isku guuleystaan oo isguursadaan, hadhow maxaa iman doona? In la kala tago. Marka waxaan leeyahay fahamka lagu dadaalo intaas jecel iyo intii jacayl maaganba.
Waa tay, annaguna waxaan leenahay inanta aad sidaa ugu meeqaamtay maansada aadka u quruxda badan in iyaduna dareemi doonto ama ay daawan doonto maansadaas, kadibna ay kuusoo laaban doontaan rajeynaynaa, halkaan aad kasii ambaqaadaan jacaylkiinii aad marka horeba wadateen. Waa tahay.
Haddii sugaanta fahantiin.
Hadday fahmi weydana farta waaweyn baan ugu dhigaynaa. Waa tahay, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga Nabad TV oo ay toddobaadkan marti inoogu yihiin naadiga Sooyaal ee magaalada Dhagaxbuur, saan horey u sheegayba. Haddana waxaan jilleecayaa dhanka iyo Bishaar. Bishaarow, inteena maansada u gelin, hami intee la eg ayaad ka leedihiin inuu sii dhisnaado naadiga Sooyaal ee magaalada Dhagaxbuur ka dhisan, aad inagu hormuudka u tihiin?
Waad mahadsantahay walaal. Su-aal maan galna waadna weydiisay. Hamiga aan ka leenahay inuu naadigani sii dhisnaado, horta wallahi waa hami aad u ballaaran. Dhagax Buur inuu ku ekaadana ma doonine, inuu guud ahaan dunidaba gaadho, intuu geyga Soomaalida dhaafo inuu dunida inteeda kala gaadho yuu hamiga inagu yahay, kaasoo aanu ugu helinayno afka, dhaqanka, taariikhda iyo suugaanta intaba aanu ugu helinayno. Marka waxaan doonaynaa inaanu hamigenagu uu gaadho meel sare. Eega waxaan nahay tallaabo qaad ama raad barad. Marka markuu qofku iska tallaabo qaad yahay ama raad barad yahay, wuxuu u baahan yahay saaciidaad badan, garab badan, hiil badan buu u baahan yahay. Dhalinyaro yar yaroo maad garanaysaa jeebkooda iyagu waxay isku tarayaan iyo howlaha ay qabanayaan iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ka sameynayaan nahay. Wixii garaba ee nalagu tari karo, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto cid kale oo wax saaciidaad kalena siin karta, waan ka codsanaynaa. Laakiin hamigenagu ma fududa. Waxaan isleenahay insha Allah kuwii ka mara dhaliyana Ilahay had ka dhigo, laakiin hamigenagu wuxuu ku egyahay walaal, ma ku dhow ma aha, dunida dhan baan isleenahay haddii Ilahay aad gaadhsiisaan hawshan aad ku jirtaan ee ah uhiilinta afka, dhaqanka, suugaanta iyo qoraalka iyo akhriska intaba walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Bishaar. Waxaa jirtaa maanso aad adigu curisay oo la yidhaahdo Anji. Bal talow anjida maxay ka turjumaysaa mise maxay ku timiday Anji?
Waad mahadsantahay walaal. Haddaan qisada maansada Anji yar dul istaago, maansadani waxay 2019-kii anoo maalin maalmaha ka mid a jaamacadda jooga ayaa amin galab ahayd baa waxaa dhacday. Galaaskaan dhiganayna waa baaqday, casarkuna wuu soo dhawaa. Marka waxaan ahaa qof waan weyse qabay. Marka waxaa timida marka galaaska hortiisaan fadhinay, gabadh galaaska dadka nala dhiganaya kamid ah baa galaaska soo dhex gashay. Waad aragtay dadkan ajaanibta ah ama dadka nala nool ee wadankan aynu ku noolahay ku nooli, garabka intooda badan isku salaaman iyo gacantii waxbay isu yar dhiibaan. Gabadhii baa waxay kasoo bilowday inay geeskaa kasoo bilowday, salaantii kusoo waday, kusoo waday, kusoo waday. Anoo geeskaa u joogo xagga dambe u xiga oo markaa weyse qabay bay damacday in dee ay siday u salaamaysaa reerkoodii iyo dadkii kale. Ay anna waan diidi waayay. Marka gabadhii waxay igu dhalatay inaan gabadhii diidi kari waayo, laakiin kolkii waxaan ku wurday waan weyse qabaayay moogta. Salaantii waan u sheegay, waan weyse qabaa baan dhihi kari waayo moogta. Marka waxay igu dhalatay markii aan ka noqday meeshii inay maansadan aan jilaydahay ay igu dhalato oo halkii aan kala tisqaada gabadhii. Dee iyadu kolley ma fahmaysa, laakiin maansadu waxay noqotay maanso isku dhex karisa oo Soomaali iyo Xabashiya inaan isugu daro gabadhii, inaan maanso isku dhex jiro.
Iyo bal isku dhex jirka maansadaas aan wada aragno iyo Bishaar.
Insha Allah maansada isku dhex Waxay dhahaysaa maansadani: Aanjiya xamaartahay aanteeda iga daa indhee waan xanaaqay. Macnii halkan waxaan ka wadnaa salaantii ay waday een fahmi la'a yaa loo qaadanaya. Aanjiya xamaartahay aanteeda iga daa indhee waan xanaaqay, algabaam warkaagu iyo idhmey waa da'weyntoo arbaagaad kor dhaaftay, ahun qaad wadada oo agafaqirta iga daa. Jacayl banuu bedelay maaragta hatoo laga dambeeyiyo ambasaa waxaan ahay gulbadiyo aboodlo agagaarka jaakaha adhi iyo gimeel iyo kabti aaran weylood ku ilaashay dooxee ibtiloy abraashay ii banee balbeydkun. Marka halkan waxaan ugu awood sheeganayaa inaan nin iska reebaadi yahay oo moogta sida iyada wax iga hortaagan yaan ugu awood sheeganayaa inaan nin xoolo iyo geel iyo adhi iyo max soo moogta. Anji yahay adhiista waa gabadhii. Anji yahay adhiista ah saytooj waxaa tahay kifilkeeda orod iyo asqayaan ku dhaaftay arad lacaga daayo aandhi kuguma iibsheen katamaaga awga haddii ababa loo sudho.
Magaalada Jigjiga ama Dhagax Buur haddii lacag adiga dartaa laga dhigo, anigu waxaan u sheegayaa inaan iibsadeenba gabadha iyado, haa, inaan iibsadeen baan u sheegayaa. Haddii ama inaan lacag siistaan markaas yaan u sheegaya gabadha. Ama agarkaynu joognana waa magaaladan iyo waddankaynu joogna. Marka agarkaynu joognana ama sii qonjoobaa akabaabi joogtoo wada kul qurxoonahe, hiji guriga ii dhaaf. Aldadaan biyaha oo albalaam anfaaciga markaad eray tidhaaho, altayaam hurdada baas, altayaam hurdada baas ugub yahay lasoo furay markaad iinshi leedahay. Abbaadkii ku dhalay iyo inaad hooyadaabaa madfuuc kugu anqariyo idabduru amalihida maataaga oo idil mangadhkaad ordaysaa mabraadkaoo qadilay baad ordaysa, maataaga oo idil mangadhkaad ag joogtaa mabraadkaoo qadilay baad ordaysaa magaalkay tow odhaahda fara badan. Anigu halka waxaan ku leeyahay bal hadalka fara badan iyo waxaan isma fahmayn oo dee qof akhlaaq iyo diin iyo wax loo soo yeelay matiida isma fahmayn. Haa, hadalka nigada haa. Derbiyada agtoodaad ingidhaad ku tahay oo ansool baada wadanoo atikilta xumaatiyo aasaa baryoodiyo inqulaal funtowdiyo ibdhiseetnishbaad tahay. Macnihi halkan waxaan ugu sheegaynaa inay tahay qof aan dhannayn ama aan xiskiisu joogin in dhaganaa waxa tahay. Waa mar labaade waxaan u sheegaynaa waxay tahay algaa la iska tuuriyo makinaa asqoobo geerashaanu jiidiyo aglageeya jirinoo abwaaraa ku jabay oo irdhaataalaanahe indhii aniga ay odhan imbidiiday ubaxaad ibdhiyey unkaysoo aljilim jacaylkaa uurkaagu malqasee waan arkaa ishaade umalkaaga ila dhaaf. Ihuudhaan isbaraniyo iroobtaynu joognana nagartaadu uurkiyo oofahay bis nagartaadu uurkiyo nagartaada aw ihuudhaan isbaraniyo iroobtaynu joognana nagartaada awgeed bashtan yaa u gaadho igir socodka diidoo jigirtaadu uurkiyo oofahay bislayse inqirtaa walaalay awlaad xabashi baa tahe. Halkaasay maansadu inaga tahay.
Waa tahay wallaahi Bishaarow, talow gabadhi ma loo turjumay?
Gabadhiiniyo wey mana weli u turjumin gabadha, iska asxaab baan ahayn, laakiin markay asxaabtayda iyo dadka aan galaaskooda dhigan gabadhii u sheegeen gabadha noocan iyo maansada aad baa loogu qosli jiray.
Markaad xabashadii kale aad u sheegtay?
Hadee dadka galaaska la dhiganaya asxaabta kale markaan la wadaago.
Dee gabadha horta iyada waxba umaada reeban haddaad asxaab haydeen iyo hadday waxba umaada reeban inantaasi haddii iyada loo sheegi lahaana walay bilay ku dili lahayd baan. Aad baad u mahadsan tahay maansadaas Bishaar uu noo tirinayay oo aada u macaan. Kolley xabasho badan baa ku eryan doonta markay maansada qaar badanoo waxaa jira Soomaaliga yaqaano Jigjiga ku dhex nool. Meeshaad iskaga celin lahayd adig.
Waxaan rajeynayaa kuwa af Soomaaliga fahansanay inay si fiican unu fahmaan oo gabadha si fiican ugu wacnayaan.
Waa tahay, haddaan intaas kaga soo laabano maansada Bishaar uu noo tirinaya aadka u macaan, haddana aan u gudbo dhanka iyo Fatxi. Fatxiyow, waxaa jirta, ma jiraan intaad hawshan ku guda jirteen naadiga Sooyaal waxyaabo caqabadoon iga hor imaaday oo istiraadeen aleelahay waan ka wadi laanahay maxay groupka, ma jiraan?
Wax horta caqabad ahoo yani caqabad dhexdeeda ah mooyaane oo dee ruux shaqsigii la kulantay mooyaane, wax caqabad ahoo ama aan bulsho kala kulannay ama aan dowlad kala kulannay ma jiro. Bulshada markii aan markii u horreysay aan sameynay naadiga, koley dee bulshada mayna ficil nagu sameyn, laakiin wana la yaabanaayeen oo markay ku dhahaan "War maxaad qabanaysaa?" Inaad la ordaysaan ku tiraa naadi baan daha furaynaayo awaaniyo waxaa warada waalinta bay nagu lahaayeen. Marka hadda kolley waad ogtahay magaalo dhan oo afar ruux ku tihiin, afartii ruuxna la yaaban yahay, de kolley dhib weeyaan. Laakiin ficil lagu sameeyo oo ama joojiya la yihahdo ama wax lagu dhaho mana kala kulmin wax ama bulshada ama dowladda mana kala kulmin.
Haddana Fadxiyow, maansada, bal maansada ka dhigo weheliye halhays, bal talow maansadaas maxay ku timiday? Maxaa kugu dhaliyay inaad curiso maansadaas?
Kolley maansada waxaa igu dhaliyay inaan curiyo maalin baa aniga oo meel suuqaa jooga yaa wiil baa iyoon saaxiibanay wuxuu ku yidhi "Niyow, waa adiga abwaanka ee wax curin jire, niyow dhib baa ii yimid," buu igu yidhi, oo niyow dhib baa i haysta. Marka waxaan ku yidhi "Maxaa kugu dhacaya?" Wuxuu igu yidhi "Niyow, jacayl baa igu dhacay oo gabadh noocay nooca aan jeclaayo." Waxbuu ka sheekeeyey moogta. Marka niyow markuu jacayl ka sheekeeyey, haddana waxaan wuxuu ka sheekeeyey waayo adduun buu ka sheekeeyey. Marka wuxuu laba wax buu ka sheekeeyey oo jacayl haystay iyo waayihii adduunku ka sheekeeyey. Ana qudhado dee qaadkan u aleeyo jacaylkii hore ma garantiyareed baa ani hayay moogta. Marka anoo qaadkii u alo jacaylkii hayo iyo isagii oo socda oo laba la socda, waayo adduunbu la socdaa oo kale iyo jacaylkii qoftu jeclaa yuu ii yimid. Marka wuu yar sheekeeyo, meel baan iska fadhinay in xogaa aho. Marka waxaa qalbiga kusoo dhacay af dhowr meeris baa kusoo dhacay oo maansa. Dhowrkii meeris waxaan ku qoray mobilkayga. Wuxuu igu walaal maansa dhammaystiran oo magaranaysaay aan dee qofta aan u geeyo ii samee buu igu yidhi. Waxaan ku nio kole jacaylkaa ku raandhiisa ma aho dee ku raagay kolley maahan malayne.
Haddii uu raagi baan ku yidhi maansaan samayn, laakiin maansada dee ama adigu haysta ama anuu haysta, laakiin way ooli baan ku yidhi. Marka haye buu igu yidhi, wuu iska tegey. Shadan buu yimid, waxaan ku yidhi gabadhi ka waran arniyo tiyaan ka boysiyey buu yidhi, to kalaan jeclaaday buu yidhi. Kolka haa, marka hore jacayl muun ahayn. Marka dee ana maansada qayb baan ka sameeyey. Marka waxaan idhi war waa runtahay, laakiin eega jacaylkuba tayada ku socon baan ku idhi, taadii kaba boosiyo tayada ku socon baan ku idhi, tayada aan jecelahay ilaa berigii aanu colka nahay iyo ku socon baan ku idhi. Marka maansadu qayb waxay ka turjumaysaa waayaha adduunka iyo dhibka ka jira, qaybna waa jacaylka ugu dambeeya oo waa aniga qofta waaninaya dee waaninaya. Marka maansadu waxay ka bilaabanaysaa: adduunyadu waa walaac walwal weeyaan dhammaan, war iyo hadal baa ka hadha, wadkuna waa lama huraan. Wacadka lama beeniyo, wadnaha lama gooyo ruux, wixii dhaayaha dhibiyo waranka looma quudho laab. Waaciisu qof aad u tahay misena kugu waaban adi, hadday waayuhu xidhaan waqtiga lama diidaye, habadin waalow kolaba. Dee hadduu ruux isjeceshiin inuu ay dan hayso, dee danta laguma naco. Waayeel hadal uu ku yidhi iyo waanada lama dayriye, wehel baa laga dhigtaa alla weedhaha qaarkii cudoon. Adduunyadu waa wareeg, qof baan waa kuwa yarayn, wadaco oo aanan dayn, hindiso oo waagii baryaba wacdiga laasime dhabtii, haddana waafajin bihel. Waqafka ruux baa la baxa oo wacnaanta aakhira daneeya, dad baa wahab iyo jin raaca oo wahsiga naftooda siiya. Yacni dee dadka qaar baa diinta uun ka shaqeeya oo 90 kaba uun qur-aankii akhriya, qaaradda wahabkiiyo jinka un bay dhex socdaan. Nin baa wariyoo xumaanta wacaalkiisana u taagan, waraabuhu inuu ku qaato walwaal ceelna aad ku haado, qof baa weyne kaaga tuuga. Arlada waasicee ballaadhan ayaamahan eebbaweyne mid walba way gaara siiyey, wadeecada inaan ka dhowro runtii waajibkeena weeye. Haddaad weerada dhitayso, hadday weelkaaga buuxdo, inaad weydaaran khayrka cidliya war bannaan istaagi, cidliya war bannaan istaagi, walla waa hubaale ka joogso. Yani hadduu ruuxu dee is ilaalin waayo uu khiyaal iskaga jiro uun, maalin unbuu meel bannaan istaagi oo dee uu rafaad ku dhici doonaa. Marka waxaan leeyahay waa inay dad maqli weydo kolun baad dhiman. Haddii waqal roob hilaaco, hadday webiyaashu buuxaan, inaan laga wada sinayn baa kolley waaqacoo jiraysa. Haddaan gees kale u weecdo, iminkaan u gudbaya qaybta jacaylka, halkaas waayo adduunka ka imid oo aan wax ugu sheegay iyada kuwan waaninaya. Haddaan gees kale u weecdo, weydaarto midii horeeto, tusaale wagac ka siiyo, balaan way kala tilmaamo. Haddii waaxyaha jidhkayga jacayl weecsadoo kasbaday, naftii warisay ku raacday, haddaad wagar tidhi xabiibti, inaad wiirsiga ka daysaa kolley waana dantayda. Kolley dee nacda jacaylka iga eriday, laakiin bal sheegsheeg iyo hebel baan ku diiday waxa jooji ayaan ku leeyahay moogta.
Macnaha meelaha iga xaman.
Haa, xanta iga hel weeyaan moogta. Markaad igu waashay dhaarta, intaan wacadkii run mooday, maxaan wilif kugu jeclaaday, kashiga kugu beeray waaxda. Hadday waayarada jidhkaygu intay wiiqmeen daraadda, saxdiyo diideen waraabkii, saxdiyo diideen waraabkii, wasiisiga inaad ku keentay miyay weeray qarsoon tahay? Yacni jidhkayga hadduu rafaaday uu waraabkiiba diiday, dhibka inaad ku keentay ma diid adin baa ku keenay moogta. Haddaan werisay ku waayey, haddaan keli weehnaabi, inaan weerkaba dhigayn baa wala jarisoon istaagayn. Waxaad cantirteed fogaato, waxaad guul iyo lib hayso, intaad wardigiiba dhaaftay, waaniyo taladayda diido, waynaa ku arkay ogsoonow. Waxba anaa iga cararnay, weynaa ku arkay kiin labadeenaba ina abuuray, yaa ina arka labadeenaba.
Marka Ilaahay baad wakiilatay.
Aa, haddaan wowga waa af meero, yani waxaan soo joojinayaa maansadii. Haddaan wowga waa af meero, wegliya maansadiiba joojo, waxaan tabiyeen higaadshay, waxaan murti kuu hibeeyey, taliya waana dhaba ku siiyey, waxaan idhi oon ku leeyahay ka dhiga wehelyaha halhays. Waxaan ku idhi bal aniga waxba ha igu tarinbe, adigu goor istimcaalo ka dhiga wehelyaha halhays, yani istimcaal weeyaan. Marka maansadii saasay ku joogtaa. Kolley ani jacayl baa iga dhawaajiye, aniga qolyahan xisbigayga ee soo taageera, kolley ani jacayl baa iga dhawaajiye.
Qofba sibuu u helaa, qofuu ku guulaystaa, qofuu ku guuldaraystaa, laakiin qof isagoon ku guuldaraysan ama dhibaato aan la kulmin jacaylka ku guulaysta ma jirto, saan aaminsanahay weeyaan.
Maansadan waxaa la yidhaha Xiisuhu Weli Waa Halkii. Si kooban haddaan maansada iyo dul istaago, maansadu waxay ka dhalatay, kolley waxay ka turjumaysaa jacayl. Gabadh baan in muddo wada sheekeysanaynay, markaasaa Markaan muddo wada sheekaysanay waxaa dhacday, dadkuna markay jecel yihiin aad bay isu wacwacaan oo idin arkayo telefoonka haddii la yar qaban waayo ama moogta isla hadli waayo, mid baa xanaaqa. Gabadhii hawlaha kulley anaa yar mashquulay, hawlo yar jiray baan ku mashquulay, waxoogaa baan wici waayay. Aaminada kamid ah deedna isoo wacday iyadoo xanaaqsanoo, markaabay igu tiri, intay salaantay bay hor kasi jartay telefoonkii, xanaaqna way muujinaysa moogta. Markay kadib gabadha iga jartay telefoonka yaa waxay kusoo dhacday xiiso weli waa halkii inaan gabadha weli jacaylkaygii iyo umuurahaygii ay jiraan, laakiin hawlo iyada waxay la soo darseen yaan u sheegayay. Jacaylka kulley aad iskumaana fiicnayn oo ninkan dee agtaada fadhiya waa yaa jacaylka aad moogtahay isugu fiican yihiin, laakiin waxaan ka turjumayay dareenka aniga in gabadhii weli aan sidii u ahay ilaa alaanan aanu ahay. Marka dareenkaasaan turjumayay in aan mashquulay uun, laakiin aan wax xumaanahay weli.
Marka weli gabadh ma is haysaan?
Adigu sidii bay weli ku jirtaa, laakiin maansadu waa isu dhownay, gama kala fogaan kulley. Marka maansada waxaa la yidhaha "Xiisuhu weli waa halkii". Waxay dhahaysaa: xiisuhu weli waa halkii, xadkii kalgacayl ma dhimin, ma go'in xoorkii cishqigu, ma xaalufin wadajirkii, xeerkii aynu dhiganay iyo heshiiskeenii xardhamay, dharaartii xaashidiyo ku qoray buugaag xamdaay, xuruuftiisii ma tirin, xareedna umaana dhigin. Xubbiga aynu beeray iyo wanaageennii xasilay, kashaydani xaadhayo quluubta xamaandhigiyo, wuxuu weli xaadir yahay niyadda xaafada ka mid ah. Waxaan u sheegayaa weli in jacaylkii uu hayo oo uu sidii jacaylkii qalbigayga iyo niyadeyda uga buuxo. Marka halkaasaan uga sheegay gabadha: qalbiga xayskii ku daay wuxuu xulay laabta oo xayaabiya daad ku moos, xameetida beerka oo wuxuu xaynkii ka jaray xariiqa halbowlahoo, wuxuu xodxotuu la degay xiskii garashada hayo, jacaylku wuxuu xarfani xididada dhiigga wada. Waxaan u sheegayaa weli in jacaylkii gabadhaasi uu hayo oo xididadeeda iyo moogta qaybo jidhkayga ka mid a uu weli ee ku nool yahay. Xisahan isku qaabiliyo wanaag iyo laabxalkii, xamaas iyo faraxalkii, qosolka isla xeerintiisi xooggan inoo dhextaal, xaggayga ma aana jarin, guntana uma xiirin oo ma xulin qarankii adkaa dhuuxiisa waxaganaya. Xareedda la dhaansadiyo xidh iyo neecaw udgoon, xashaash waqtigaad leh baad xigtooy ani ii tahoo, xuluusha naftayda iyo waxaa tahay xaabi jalaa markuu xaalufo dhulkuye, miyaan xagaldaacin kari jacaylkani xooga badan? Wixii xanaflee ku dhibi naftaadana xaasid gelin, dhexdeennana xaaba dhigi, marshidii xubintii cishqiga xalayn uma yeesho oo ma xoogsado goob nacayb xantaada ku baadhayo, adaan kuu xalanahe xiskaagu ha ii ogaado. Xanuunka ku taabta iyo jidhkaaga wixii xoqaa anuu xumadigu yahoo, xubnaha qayb daaliyo, waxaanahay ruux xaggiis xanuunka dareemistiis si aan xadilayn u saaqi, xabiibi tanna ii xusuuso. Xigaalka naftayda iyo waxaa tahay xeeladii hankaan ku xalgaadhayo, waxaad xakamaha sudhaa xadhigna ku hogaamisaa dhammaan xubnahaygoo qudhaa xalku moodayso, jidhkaad xuduntiisa tee xiga, jidhkaad xuduntiisa tee xilkayga ha beer darayn. Xubnaha dhuuxooda iyo xajmiga saantaa tahoo, kaliyaha xuubkaa xidhiyo adaa xaadaba dego, xayaatada noloshayaad xisaab kula loolantee, miyaan ku xistiyi karaa xadgudubkuu quudhaya? Dhammaan xaawooyinkiyo waxaa dumar xuguguflayn, xijaabkiyo marada weyn, xariirta barsoo xidheen, waddada wada xaabaye, xaraga la halmaalaye, inuba xero ay u kici, adaan keli kaa xushee, miyaan kaa xiisa dhigi? Laabtayda xaruuran iyo maankayga xaggiisa hore adaa xasiloo degane, xaraaradda wicidda iyo haddaan xeerkii yar duray, xawilay teelkii macaan, xisaabtaba maana gelin xanaaqii inuu imane, xabiibi hay cadhoon.
Marka waxaad leedahay xabiib haye cadhoon.
Haa, hay cadhoonin baan leeyahay oo dee in haddii telefoonkii yar damay oo ama yar mashquulay in xanaaq imanayo ama dhib imanayo maan la haysanin, ha cadhoonin baan leeyahay.
Fatxi Australia, bal magacaas Fatxi Australia muxuu kugu baxay?
Kolley magacu inta badan wuxuu ku baxaa un ciyaalnimada weeyaan. Magacu wuxuu igu baxay arda quraan buu igu baxay. Taariikhda adigu taariikhda reer Yurub waxay ahayd ama taariikhda tirsiga adduunka waxay ahayd 2011-kii bay ahayd. Marka adigu qur-aankaas ka dhigan jiray oo dadka xaalaba ma ahayn. Marka waxaa dhacday maalin khamiisa ayaan garoon agteeda tegey. Markaan tegey baan iska ag fadhiistay oo kuwa yaran baa soo yimi, waxay dhaheen madyaariyo maanu ku maaqaana baan ku yidhi.
Waxay dhaheen maanta iska ciyaaro, hiyo baan ku iriyo, lacag baan ka ururiyey. Marka xagga dambe istaagay, difaacan istaagay, saanu ciyaarina maankii badin. Haddana jimcahan nimid, waxa la koobka la ciyaarayaa, waan ciyaarayo, haddana koobka baan sida ku qaaday. Sabtii markaan ardayda u kacnay, meel horta markii aan nooca ahayd baanu unbay dhaheen yaa qaadayoo kuwa xafadayo hal badnaan baa yidhi uun Fatx baa qaaday, Fatx aan iyo kuwa hore la socdaa qaaday. Kolkaa unbay dhaheen, aga kaniisaa kubadda yaqaana muxuu qaaday? Kolkaa maantan qoslan baan ku yidhi, idinkoo kubadda aqoonin, idinka oo kubadda aqoonin baan ku baa ismoodeen baan ku Australia. Kolkaa bay dhaheen Australia maxaa baa? Baan ku yidhi waa qaaradda ku taala baan ku yidhi dibadeeda baan ku yidhi. Maanta sida ma ku yidhi aroortii sabti markaa ardada u kacnayba waxaan u timi iyagoo laba yaraa ee maanta saa ku yidhi hadalka badnaa ku sheekeynaya magacii uun. Marka magaciiba sidii lagu bixiyey, magacooda ilaa waqtigaa ilaa imikaba wuu ila socdaa uun, igamana hadhin.
Haa, kolley qofka badanaa wuxuu dhaha iyo wuxuu dadka ku yidhaahdo ama u adeegsado iyo bulshada u bixisaa. Waa tahay. Adigoo Fadxiyo ka faaidaysanaya, maadaamoon soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, adigoo fursadda ka faaidaysanaya halkan ka salaamaysaa?
Kobta waxaan ka salaamaya horta adaan kaa salaamaya, adiga garab fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo kobtan ka salaamayaa hooyaday Maryam Axmed Cawl iyo aabahay Aadan Yuusuf oon aad u jecelahay, si fiican ii soo koriyey. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intii magacayga muuqayba garanaysa waan salaamayaa. Dee haddii bulshada la kala qaadqaado moogtahay way fara badan yihiin. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa naadigayga Sooyaal guddoomiyaha ka ahay. Waxaan u rajeynayaa naadigayga iyo ruux kasta oo muslina inuu Ilaahay u hirgeliyo waxa ay doonayaan. Ruux kasta oo muslina naadigayga waxay doonayaan Ilahay waxaan leeyahay idiin hirgeliyo. Ilaahay Soomaalida dhan waxaan leeyahay Ilaahay Soomaalidan dhibkan ka jira waxaan Ilaahay ka qaboojiyo. Wadamada muslimka Ilaahay colaadaha ka istaagan waxaan leeyahay Ilaahay colaadaha ka qaboojiyo. Ninka kora fadhiyana waxaan salaamayaa isagoo jacaylka isagoo isaa ka aamusaya, ragna waa laga aamusaya, ragna isagii baa wax ka aamusaya. Marka isagu dumarka isaa ka aamusa oo magaranaysaay u khuuriya. Marka waxaan leeyahay kuwa haa mee yacna dee kole dumarka asaga jecel baan malay. Waa nin madow, waxaan maqal dumarka inta badan ninka madow ka helaa maan maqal ya. Marka waxaan leeyahay dee niyow qudhaad igu soo wareeji kuwa aad telefoonada ka xawilato qaar igu soo wareeji baan leeyahay, tan baan iska ilaawobe.
Waad maqashaa Bishaaro, ku wareeji.
Waa mahadsantahay walaal. Anigu halkan waxaan ka salaamayaa, ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan Amine Ismaaciil Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaaladii, asxaabtayda iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Haddii siduu awaanku sheegay haddaanu kala qaadqaadna dadka, moogtahay qaar baa gaf laga geliyo, qaar baa la kala horreysiin. Dhammaan inta magaca iyaga iyo muuqayaga taqaanaba si guud baan u salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa sidoo kale warbaahinta Nabad TV iyo shaqaalaheedaba si guud baan u salaamayaa. Markaa walaal anuu soo koobaya, waqtigana ka faa'iidaysanaya, salaantayda intaasaan kusoo koobaya. Adigoo ma waan ku salaamaya walaal, si waqtiga fiican aad noo soo hortay iyo sida fiican aad noo wareysatay waan kaaga mahad celinaynaa. Aad baan ku salaamaya walaal.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Bandhiga Nabad TV oo toddobaadkan marti inoogu ahayeen dhalinyartan adiga Sooyaal ee magaalada Dhagax Buur. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Trig Yusuf Trig Tolmon. Dhanka kaamirada quruxda badan eed arkaysaan waxaa igala qayb qaadanayay ama inoo hayay walaalkay Nimcaan Khiyaar iyo walaalkay Shucayb Serabta. Dhanka farsamada waa isla Shucayb Serabta. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.